Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtiisan waxaynu ku eegeynaa olarkii ugu dambeeyey ee colaada iyo gulufka iyo sidoo kale dagaalada ka aloosan waqooyiga Etoobiya. Gaar ahaan waxaan si toosa u tegaynaa Dhesiya iyo nawaaxigeeda iyo dagaaladii halkaasi ka socday oo kooxda TPLF shalay ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay, halka dowladdu iyadoona kadib war-saxaafeed ay soo saartay in weli ay magaalada gacanta dowladda ku jirto. Waxaanu eegeynaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamada ee ku sugnaa aaga magaalooyinka Kombolcha iyo Desie ama Dese oo khilaaf uu soo kala dhex galay. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo bilaabay howlgal loogu magacdaray Kitaad oo lagu sheegay in shacabka lagu hubeynayo Axmaarada. War-saxaafeed baa kasoo baxay kuwa mucaaradkana, iyagana war-saxaafeed baa kasoo baxay dagaalka looga hadlayo shacabka ha la hubeeyo iyo yaan la hubeynin. Maraykanka waxa uu soo saaray warbixin uu TPLF ama kooxda TPLF ugu baaqayo inay ka baxaan deegaanada ay gacanta ku dhigeen ama ay qabsadeen ee Axmaarada. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegeynaa iyo weliba cidda sida rasmigaha gacanta ugu haysa ee magaalada Dese. Ila madax bannaan baan eegi doonaa oo aan xogtaasi ka helayno hadduu Ilaahay hadduu Eebbaha wadal ogolaado oo ku sugan magaalada. Waxaa dhinaca iga bidix fadhiya Guuleed, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Guuleedow, bal soo dhawow. Ugu horeyn bal waxaad aad ku bilowdaa dagaalkii cuslaa ee magaalada Dese iyo xogihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi kasoo baxay, inkastoo internetkii ama isgaarsiintii laleeyahay waa ay jiran tahay.
Aada ba mahadsan tahay weriye Barailka Case. Daawadayaasheenana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasi kadib, ilaa iyo shalay waqooyiga dalka Etoobiya wararka ugu doorka roon ama inta badan laga hadlayay waa qabashada magaaladan muhiimka ah ee Dhese iyo dagaaladii muddada dheer kasoo socday. Maanta xogo badan lagama hayo maanta gudaheeda waxa magaalada ka dhacaya, sababtoo ah gebi ahaanba isgaarsiintiiba khadka ka maqan oo dowladdu ay jartay. Laakiin bal intii isgaarsiintu ay joogtay xogihii inaga soo gaarayay ee ugu dambeeyey aan rabaa inaan daawadayaasheena aan u dulmaro. Shalay gelinkii dambe waxaan soo tabinay in ay xoogaga TPLF-tu gudaha u galeen magaalada Maqale, magaalada aan idhaahda Dhese, isla markaasina ay si buuxda ula wareegeen. Warbaahinta caalamiga tabinaysay. War-saxaafadeed ay soo saareen TPLF-tu waxay ugu dabaaldegayeen magaaladan qabashadeeda oo ay u arkayeen istaraatiiji. Dowladda dhexe waxay tidhi af laguma qabsado magaalooyinka ee dalka Ethiopia, magaaladaasna annagaa weli maamulayna. Ilaha madaxa bannaan ee warbaahinta markaynu eegnase waxaa caddayd oo xaqiiqo ahayd in magaaladani ay gacanta u gashay xoogaga TPLF-ta. Marka isla gelinkii dambe ee shalay ciidamada Faano ee Amxaaradu waxay isku dayeen inay magaalada difaacdaan oo aysan ka bixin, halka milatarigii ay socodkii horeba magaalada si guud uga baxeen. Faano waxay isku dayday inay qoryo waaweyn saarato dabaqyada magaalada, islamarkaasina ay ka dhex dagaalanto. Inta aan gabaldhiciiba la gaadhin, wararkii kasoo baxayay magaaladaas waxay sheegayaan Faanona inay ka baxeen. Muuqaalo lasoo bandhigay oo ciidamada TPLF-ta oo laamiyada magaalada qulqulaya, safaf dhaadheera u socda, labada leyn ee wadadana socda oo qulqulaya la arkayay, qowmiyadda Amxaaraduna ay daaqadaha ka duubayso oo ay halkaasi ka waramayaan iyagoo Facebook Live ka ahaa xilligaasi, waa xilliga intaan la jarin isgaadhsiinta ee ay shaqaynaysay. Marka si guud magaaladan hadda waxaa gacanta ku haya xoogaga TPLF-ta oo 100% maamulaya. Ciidamadii dowladda iyo Faano iyo intii faasaska wadatayna guud ahaanba way isaga baxeen. Waxaana muujinaya oo caddayn u ah dee magaalada waa magaalo la wada yaqaano oo la garanayo, iyadii oo ay TPLF dhex qulqulayso oo laamiyadeedii ay dhex qulqulaysaana lasoo bandhigay muuqaalada oo aan jeclahay bal intaynaan wax kaleba usii gudbin inaad ugu duuda daawadayaasheena muuqaalkan kooban oo ah markii ay magaalada gudaha usoo galeen TPLF, ninkan Amxaariga ku hadlayana uu sharaxayo ciidankii TPLF inay magaalada soo galeen. Isagoo wuxuu kasoo jeedaa weliba qowmiyadda Amxaarada oo daaqad daah uu ku sii daayey iyo meel yar oo luuqa ka duubaya.
Waa hagaag. Bal daawadayaal, muuqaalkan kooban nala daawada, kaas oo muujinaya sida lasoo bandhigay TPLF xilligii ay gudaha usii gelaysay magaalada Dese ee taariikhiga ah. Waa hagaag. Bal guladow, bal xagga kaleeto waxaa jira khilaaf soo kala dhex galay ciidamadii ama jananadii hogaaminaya dagaalka ee aagga Kombolcha iyo Dhese. Iyaga maxaan xog ka haynaa?
Mar kale aad baad u mahadsantahay, Ilkacasi. Ciidankii Ethiopia ee qaranka, saraakiishii hogaaminaysay, markii looga adkaaday dagaalkan Deseye hadda lagu qabsaday, hal dhuntay iyo hal dhaan raacday bay noqdeen. Wixii la qabtay mooye wixii kale way kala firxadeen. Meesha ay ciidamada intay hor kacaan ay saldhigyo kale iyo difaacyo kale sii samaysan lahaayeen, bal magaalooyin kale ay ka difaacaan, saraakiishii hal dhuntay iyo hal dhaan raacday bay noqdeen. Ninkii ugu sarreeyey ciidankan loogu talagalay inay difaacaan Dhase iyo ku-xigeenkiisii, isagoo gardaduuban oo hayaan bay TPLF soo bandhigeen. Magaciisa maysa shaacinin, warbaahintana kama ayna wareysanin oo muuqaalkiisa ma aan hayno, laakiin sawirada ay soo bandhigeen waa sarkaalkii ugu sarreeyey. Waxay yidhaahdeen, waa sida iyagu hadalka u dhigayaan, ee hogaaminaya ciidanka loogu talagalay dhisay inay difaacaan. Intii kasoo hadhay waxay u jihaysteen horta dhanka Kombolcha, waxayna saldhigteen oo ay markii ugu horreysay gaadheen deegaan lagu magacaabo Shawarabit. Deegaanka markii ay gaadheen, kuwii Kombolcha joogay ee iyaga kasii sarsareeyey baa sii kala dhunto, Addis Ababa usii kala cararay. Saddex sargaal baa lasoo magacdhabay oo la yidhi Kombolchay joogeen markii hore oo dagaalada si ay ugu dhowaadaan una hagaan iyo halkaasi ku sugnaayeen. Waxaa ka mid ah Dhabele, ninkii caanka ahaa ee warbaahinta u qaabilsanaan jiray ciidamada Ethiopia oo Kombolcha ku sugnaa. Xalay buu iska xaadiriyay Addis Ababa. War miyaa lagu yeedhay mooji, wuxuu u baxay lama yaqaan. Sidoo kale Sawde, nin isna lagu magacaabo oo saraakiisha ugu adag ciidamada Ethiopia ama hogaanka ciidamada Ethiopia ka mid ah, isagana caguhu wax ka dayay. Waxaa kaloo horay usii raacay Yemera, nin lagu magacaabo isagana. Saddexda sargaal markay Kombolcha ka baxeen, kii hogaaminayay dagaalka sida TPLF sheegatayna lagu qabtay deegaankan Dhese lagu qabtay iyo ku-xigeenkiisiiba, kuwii yareeraha kasoo hadhay maxaad u malaysaan?
Marka waa taan shalay sheegayno, waa geel curadiisa durdirisa aaranka, maxaad u malayn wey?
Ahey, waxaan u malaynayaa inaysan furin dambe aysan sii fadhinayn. Sidoo kale saraakiisha laleeyahay way sii carareen oo iyadoon balaayaba gaadhin way sii firxadeen. Waxaa ka mid a sarreeye guta Makelen nin lagu magacaabo oo isaguna ciidamada meesha aadka u abaabulaya Amxaarada ka mid ahaa. Raggaasi ooda jabiyeen.
Addis Ababa aadan miya?
Inay Addis Ababa isugu tageen oo arad kiilo isku wareysan doonaan baan u malayn. Ciidamadii Ethiopia marka inay hoggaan la-aan yihiin ba hadda muuqanaysa, mar haddii dagaalkii looga adkaaday oo deegaankan ay in badan ku taxallujinayeen inay haystaan lagaga adkaaday, Kombolchana lagu sii socdo, saraakiisha hogaaminaysay ee xarunta u ahayd ee kala wadaysayna ay kala baxsadeen oo qaarkood Addis Ababa lagu arkay uun iyagoo dhex ordayay. Ciidanka Ethiopia waxay u muuqdaan inay yihiin hoggaan la-aan. Meeshan hadda ay TPLF qabsatayna inta ay ka yar nafisaysay ee ay salka dhulka ka dhiganayso un baan u malay in Addis Ababa ay naga xigto.
Waa hagaag. Guled, waa mahadsan tahay. Bal aan aadno Axmaaradii war-saxaafeed bashaa soo saartay. Dadka hala hubeeyo, ha kacaan, dalka galaan bay dheheen. Xisbiyada Axmaarada waxay leeyihiin kicin. Abiy wuxuu ku baaqay howlgal la dhaho, muxuu ahaa loogu magac daray Kitaat mu aha mise Kitit buu ahaa?
Kitaat.
Kitaat oo dadka lagu hubeynayo dagaalka ay uga qayb noqonayaan. Bal iyaga maxaan xogaynaa arrimahaas?
Howlgalka Kitaat iyo mucaaradka kale hadalkooda iyo Amxaarada kale hadalkooda aan idhaahda intaan u gudagelin, waxaan rabaa bal Maraykanka oo walaac badan muujinayay waxa hadda Dhese ka dhacaya iyo howlahan halkay marayaan ka hadlay inaan ku horeyno. Maraykanku wuxuu walaac xoogan ka muujinayaa dagaalada iyo isballaadhinta ay TPLF ku sameynayso deegaanadan Dhese iyo Kombolcha. War-saxaafadeed ka soo baxay waxaa lagu yidhi.
Waa in si degdeg ah u joojiso TPLF-tu isballaarinta ay deegaanadan ku sameynayso. Waa inaysan hubka culus u adeegsanin meelaha ay dadka shacabka ku nool yihiin. Waa in gebi ahaanba ay ka baxaan deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. Waa markii ugu horreysay Maraykanku uu fariin u dirayo TPLF-ta oo uu leeyahay waxaa ka daayay. Inta badan waxaynu ku naqaanay uun inuu oo lagu xamanayaaba in ay TPLF-ta iyo Maraykanku isku dhow yihiin, halka dowladda dhexe uunu eedeynayay, dowladda dhexe uun, maxaanku idhahdaa, la canaananayay, la cunaqabataynayay, loo hanjabayay. Hadda waxaa moodaa fariintan inay xitaa aysan ahayn ama u kululayn sidii tii dowladda dhexe ay u dhigayeen Maraykanku, laakiin ay u yara muuqato madax tus iyo dee xaggana waan ka hadalnay, xaggana waan ka hadalnay iyo diblomaasiyad yar dedan. Marka waxaa ugu muhiimsanaa uun inaysan isballaarinin TPLF-tu, deegaanadan ka baxdo, gacanka hadalka joojiso, maxaan ku idhahdaa, hubka culusna aysan meelaha dadka shacabku degan yihiin aysan ku duqaynin. Marka intaa Maraykan uga imaado, Abiy Axmed 2 toddobaad ka hor wuxuu booqday Oromiya. Wuxuu ugu baaqay maamulka Oromada halkaa jooga in shacabka aan la dagaal gelinin oo ka kacayda iyo dagaal gala iyo ishubeeyada la joojiyo. Waxaa jira howlgal la yidhaahdo howlgalka Kitaad oo shacabka Etoobiya oo dhan la rabo in lagu hubeeyo. Howlgalka wuxuu yidhi hadda bedela. Maamulka Oromada wuxuu ugu baaqay inay hadda wixii ka dambeeya ay bedelaan kaca iyo dagaalama iyo ishubeeya oo ay ku bedelaan wax soo saara iyo beerihiini ku laabta. 2 toddobaad ka hor bay ahayd. Hadda deegaanka Amxaarada wuxuu leeyahay howlgalkii Kitaaday kacay, war ishubeeyay, war idinku isdifaacay, war ka kaca. Maamulka Amxaarada iyaga laftirkoodu waxay leeyihiin shacabkii xitaa islaamaha ha la hubeeyo iyo caruurtii iyo, maxaan ku idhahdaa, cid kasta oo wuxuun nimanka yac lagu dhaho qaadi karta. Marka deegaankii Oromada oo 2 toddobaad ka hor lalahaa hubka ha la dhigo, beerihiini yaambadiini qaata oo beerihii ku laabta, iyo kan Amxaarada waxaad moodaa laba jawi iyo laba adduun inay ku kala nool yihiin. Marka maamulka Amxaaradu isagu Abiy Axmed buu ku raacay in shacabka la hubeeyo oo laga kaco oo meesha nimanka laga hortago, laakiin Amxaarada mucaaradkeedii walaac badan bay muujinaysaa. Waxay leeyihiin waxaan annaga unbaa la rabaa in nalagu laayo, nalagu baabi'iye, daacad lagama aha. Abiy Axmed kolla ka kaca yuusan na dhihin, kolla yaamba qaata yuuna na dhihine, nimankan haddii la rabo in la difaaco xuduuddaa lagu hor istaagi lahaa, lama rabo in la difaaco. Annaga markayaan carruurtana laga dhamaynaya haweenka. Wuxuu leeyahay nin lagu magacaabo Christian Tadele oo mucaaradkan Eben hogaamiye, qaabka maamulka iyo istaraatiijiyadda dagaalkan loo gelayo wax badan baa ka khaldan. In shacab aan waxba kala ogeyn oon ciidan ahayn la hubeeyo waxaa ka horeysa in marka hore la dhiso hoggaan iyo istaraatiijiyad iyo qorshe dagaalka marka hore la diyaariyo, markaa kadib ka kaca iyo wixii lagu kaabaya lagu kaabo. Marka si cadba mucaaradka Amxaaradu ay uga hor yimaadeen in shacabka Amxaarada la hubeeyo, waayo haddaba dee magaalooyin dhan bay TPLF-ta haysataa oo dad Amxaaraa lagaga yimid oo ay ku nool yihiin. Kuwaas wax magaratada ah haddii la hubeeyo oo ay aakee kaga hortagaan wixii dowladda dhexe ay madaafiicda diyaaradda ku joojin weyday, soo hal xasuuqa ma? Waxaa u muuqata qolada mucaaradka Amxaarada in shacabkooda la badbaadiyo oo meeshan aake iyo yaamba aan lagaga hortegi karin iyo faas aan lagaga hortegi karin TPLF. Iyagaadna moodaa inay xaqiiqada dhabta ah ay ku dhow yihiin, halka Abiy Axmed iyo maamulkii Amxaaradu dee ay weli madaxa ciidda ka ceshanayaan oo un ka kaca iyo tolla ayay hayaan. Tolla ay horta Amxaaradu ma dhahdaa?
Iyadoo Axmaari.
Si kastaba halkaa waxaa ka yeedhaysa war ka kaca, xagga mucaaradkana waxaa ka yeedhaysaa meesha nagu laynina, gaalada nagu laynina.
Aad baad mahadsan tahay, Guuleed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaan Allah.